Haddaanu tirino waxa dadku raashinka u ahee, cunto u ahee, udgoon u ah, miyaan xisaabi karnaa? Dhammaan mayno, ilaa fajarkii baan wadaynaa. Hal xabo intaa ka mida ma samayn karaan. Lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Imisa litir oo caana la odhan karaa maalintii baa Ilaahay dadka siiya? Milyan, 2 milyan, 10 milyan, mise bilyan litir baa la odhan karaa dadkao dhan? Dee may socdaan oo ay safraan oo ay cibro ahaan ay u safraan oo ay dhulka socdaan oo ay ogaadaan oo taariikhda ay warsadaan umamkii iyaga ka horreeyey oo ka xoog badnaa, sidaan u galay. Ilahay baa odhanaya sidaan anigu u galay. Marmarka qaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni awooddiisa ayuu muujiyaa oo ku faanaa subxaana. Fakayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabkaygii ka warrama, see buu ahaboone kuu laayey, kuu uu dabaylku uu ku salladay, dabayl baa lagu salladay. Waxay ahaayeen rag waaweyn oo dhaadheer, adduunka iyagoo kale lama samayn. Dabaylun baa lagu salladay oo eber ka dhigtay, wax kaleba laguma salladay. Kuwa dhan kale dhulkaa lala gooyey, kuwo kale sayxa lagu diray, waa lagu qayliyey keliya, waa wada baaba'een. Kolkaasuu Ilahay odhanaya: fakayfa kaana cadaabi, cadaabkaygu sidee buu ahaa? Bal ka warrama, dhadhankiisa iga warrama. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, haddaba aniga cadaabkayga dhadhamiya, wanudurii, digniintaydii waxaan idinka digayay caaqibadeeda hadda dhadhamiya. Marmar buu Ilahay saa u hadlaa subxaanahu jala jalaaluhu. Marka rabbigeen aanu baranno, rabbigeen aanu xusno. Qur'aanku kulligii dacwo ilallaahi waaye. Ilaahay marnana marna wuxuu kugu yeerayaa nicamkiisu kaaga sheekayno, wuu iskaa jeclaysiino, aayadihiisuu kaaga warramayo. Hadda suuraddan, Suuratu Yaasiin eenu wadnay, markii sheekadaa laga soo baxay, haddana adigaa laguu soo jeedsaday, aniga adigaa lanala hadlay iyo inta Qur-aanka maqli doonta ilaa yowmi iddiin. Waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun liyaakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Aayad iyo calaamad iyo cibro iyo waana waxaa ugu filan dhulka ay degan yihiin. Waa kuwa lala hadlayay iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doona. Alardu almayitatu aw almaytatu qiraa'ataan. Mayit, dhul mayido abaar aho, indhaha u darano, aada u fool xumaaday oo dhintay. Waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, aanu noolaynay. Roob baa Ilaahay soo daynaya, raxmaddiisa Alla soo daynaya. Dhulkii abaarta ahaa ee indhaha u daraa, waa aragteen abaarawadii soo maray soo maa, ayaa wuxuu isu bedelayaa dhul noolaaday oo cagaarkii soo baxay oo quruxdii soo baxay. Axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun. Xubuubta la cunoo dhan, badarkii iyo garowgii iyo galeydii, haruurkii, wixii oo dhan baanu soo saaray. Wajacalnaa fiiha jannaatin baanu yeelnay beero waaweyn, min nakhiil, timir, wa acnaab, cinab, acnaabin. Wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Ila burqanaya baa Ilaahay oo biyo ah oo cajaa'ib leh oo noloshii Ilaahay dhex dhigay baa Ilaahay ka burqinaya. Dhulkii mayidka ahaa ee mawaadka ahaa ee dhinsanaa baa Ilaahay noolayn. Aayadtaasaa ugu filan baa Ilaahay. Liya'kuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim. Macnaheedu waa maxay? Liya'kuluu min thamarihi, ha cuneen himaartaas iyo midhaha ay beerahaasi soo saareen ee annagu aanu soo saarnay, ha cuneen baa Ilaahay. Wamaa camilathu aydiihim, gacantooduna ma samaynin. Wamaa naafiya cinda bacdi ahli tafsiiri wa ilayhi amiilu. Anigu shakhsiyan taasaan jeclahay.
Wamaa camilathu aydiihim, gacantoodu ma aysan samaynin. Waa meesha aan ku leeyahay qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan xabad bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad digira ma samayn karaan, mid qoro oo garow ah, garow ma taqaan, ma samayn karaan, hal cinaba ma samayn karaan, hal xabo muusa ma samayn karaan, hal liin macaana ma samayn karaan, xataa hal liin dhanaan ma samayn karaan. Iskaba dhaaf liin dhanaan iyo liin macaane, xabad basbaasa ma samayn karaan, hal xabo oo basal ah ma samayn karaan, hal xabo oo toona ma samayn karaan. Dee halkaa ka wad miya haddaanu tirino waxa dadku raashinka u ahee, cunto u ahee, udgoon u ah, miyaan xisaabi karnaa? Dhammaan mayno, ilaa fajarkii baan wadaynaa. Hal xabo intaa ka mida ma samayn karaan. Adduunka waxa jooguna hadday isu tagaan, waxay maal leeyihiin isu geeyaan, waxay doolar iyo lacag haystaan isu geeyaan, inay xabad qura oo bariisa sameeyaan ama haruur sameeyaan ma yeeli karaan. Markaasaa Ilaahay taxadinaya, liyaakuluu min thamari wamaa camilathu aydiihim, gacantoodu ma samayn hadda. Afalaa yashkuruun, ma ii mahadnaqaan baa leeyahay. Ma ii mahadnaqdaan oo anaa idin siiyey, ma igu mahadisaan? Dadkii mahad baa laga laayahay. Ilaahayow waa mahadsan tahay, waa laga laayahay. Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay, waa dadkii waa laga laayahay, waa laga laayahay. Hadduu doonana wuu iska xeshan karaa. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Aman hada aladii, waa kuma, aladii yarzuqukum, idin risqi siinaya oo idin quudinaya, in amsaka risqahu, hadduu risqigiisa iska ceshado, dhul yahow wax dambe ha soo saarin hadduu yidhaah oo cuntaba idin siin waayo, waa kuma kan wax idin siinaya? Gaajaad la lee'anaysaan, waa baaba'aysaa. Laakiin Ilaahay ku mahadnaqi maysaan. Cuntadii waa ka, cabidiina waa ka, caanaha maasha Allah, caano geel baa lagu leeyahay, caano geel, shah caano geel, yani Hargeysa waa Burco, shah caano geel. Wama huwa caano geel? Caano geel waa maxay? Yaa kuu sameeyey caano geel? Allah, walaysa gayr Allah. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fi butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami lacibra, idinku sugnaatay. Nusqiikum mima fii butuunihi baanu idinka waraabinaa calooshiisa, min bayni farthin wadamin, dhiig iyo uus dhexdooda, labanan baanu idin siinay caano, khaalisan laga sifeeyey oo laga barax tiray uuskii iyo dhiiggii. Miyaad ka uraysaan uus iyo dhiig midna? Saa'iqan lishaaribiin. Haye, imisa litir oo caana la odhan karaa maalintii baa Ilaahay dadka siiya? Milyon, 2 milyan, 10 milyan, mise bilyan litir baa la odhan karaa dadkao dhan? Dee idinkii Afrikii ma aha, caalamkao dhan, adduunkao dhan imisa Ilaahay caana siiya? Hadda dhibic dhibic waa dhibic. Hadda adduunyado dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Waayahay, horumar iyo soomaydan yeelan oo maydan warshado samaysan, dhiiggii usku soo qaato oo isku dhex daro oo caano ka soo saara, carwa kaasa soo saara, ma samaynaysaa? Mana awoodaan. Haddii Ilahay wuxuu igu mahadiya, Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay, alxamdu lilahi un dhaha. Dadkii alxamdulilah baa laga laayay. Liyaakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Wax kasta Ilaahay wuxuu yidhi, wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Dakar iyo untha baa Ilaahay ka dhigay adduunyadan, fi caalamina alxayawaani.
Kullu maa fiihi alxayaa, alxayaat addunya, zawjayni zawjayni, zawjun dakarun wa unthaa, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, ama laba isu dhiganta, kulli shay itnain itnain baa Ilahay ka dhigay, lacalakum tadakkaruun. Waalfardu huwa Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Kadibna wuxuu yidhi: waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faida hum mudlimuun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم